Lacagta shilinka Soomaaliga ah waa lacagta rasmiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo laga isticmaalo dalka Soomaaliya marka laga reebo gobollada waqooyi. Magaca shilinka Soomaaliga ah waxa uu baxay sanadkii 1921-kii, xilligaas oo gumaystihii Ingiriiska uu meelmariyey, gaar ahaan gobollada waqooyi oo uu ka talinayay, laakiin si rasmi ah waxaa loo qarameeyey 15-kii bishii Disembar 1962-dii. Hal taano waa 1 sinti, kumi waa 10 sinti, nus shilin waa 50 sinti. Lacagta shilinka Soomaaliga ah waxaa markeedii hore ay ka koobneed warqado iyo birar. Lacagta ugu yareedna waxay ahayd 5 sinti. Maantana Soomaaliya lacagta ugu yar waa 1000 shilin. Sidii ay u dhacday dowladdii dhexe, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ma soo saareen lacag cusub, sidaasi darteeda ayaa lacagtii si tartiib tartiib ah ay ugu dhammaatay dalka. Wixii ka dambeeyey 2000 waxaa dhacday in shilinka Soomaaliga lagu sameeyo dalka dibaddiisa. Lacagihii 20-ka shilin, 50-ka shilin iyo 100-ka shilin oo Soomaaliya inteeda badan ay ka suushay xilligii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre. Shilimadii ay ka mid ahaayeen 5 shilin, 10 shilin, 50 shilin waxaa la adeegsan jiray sanadihii 1976-dii. Badanaa lacagta Soomaaliga waxaa la sameeyey markii la qoray farta Soomaaliga. Maxamed Gacmi oo ah dadka waayajoogga ahaa haatanna iibiya qeybaha kala duwan ee lacagihii hore ayaa weydiiyey marxaladaha kala duwan ee ay soo martay lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Oo kale lacagtan oo kale maaragtay idinka hadda ma soo gaarin lacagtan horey ay idinka ahayd, lacagtan ma soo gaarin. Tan idinka aad soo gaarteen tan waay.
Sax, oo shilinkii.
Haa, tan waay, tanaad soo gaarteen. Cabdiqaasim maalinteeda la tuuray. Tan waxay ahayd lacagihii hore waay, 10 shilin waay. Waad ujeedaa 10-kan shilin oo lacagihii hore uu ka mid yahay. 100 aan yaalo, wax aan yaalan 100-kii kaloo idinkaad soo gaarteen kan waay.
Midkan.
Kan waay, kanna maanta 100-kan maalintaasi neef geeli haddaa gadid, dharna u gadid, badarna u gadid, wax kasta aad u samaysid, lacagaa ka soo horeysa, wax dhammaanay ma ahayn. Maantana 100-kii aad sheegtay haddaad $1000 aad haysatid, hal mara suuqa ugu soo tegay. Marka taasna alxamdulilah waa la soo gudbay. Haddana maanta maaragtay waqti kale aan ku jirnaa. Waqtigiis isaga ahaa kolley nin walba waqtigiis waa, idinka waqtigiin waay. Aniga waqtigeena wax badan oo taariikh badana aan sheegnay, wax badanaa soo gudubnay. Lacagtan ay wax gaarayso oo ay qiimo ay leedahay waa soo gaarnay.
Maxamed Gacmey waxa uu ii sheegay in xilligii hore ee barisamaadkii in lacagta shilinka Soomaaliga aanan ku dul qornayn waxa deenaha, balse haatan deymo fara badan ay ku dul qoran tahay lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Lacagtan ninkii haysto hadda 100-ka dollar tana qiimo ku lahayd 100-ka dollar. Tan waa ujeedaa Soomaaliya waagii Soomaaliya ay ahayd, maanta deen laguma lahayn waagii lacagtan tiili. Haa, deen laguma lahayn. Maantana waatanaa deenaa lagu leeyahay. Soomaali meel alle meeshay joogto deenaa saa loogu leeyahay. Bal lacagtan fiiri, qalankan gaduudan fiiriye, arka, deenaa lagu leeyahay. Tanna ka fiiri, 1000 shilin deenay laguma laha Soomaali waagaas, lacag deenay laguma lahayn. Maantana deenaa lagu leeyahay. Deentii tan hadda gudmi weyse waay.
Maxamed Gacmey waxa aan weydiiyey dadkii hore ee waayajoogga ahaa ma kaa iibsadeen haatan lacagahan, waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Noo yimaad waa ka gedi jirnay.
Sax, oo xarunta intuu idinku imaana.
Intuu noogu imaaha shilin Soomaali asoo raadinaya ciidan daba socdo, Shiinaha ha noqoto, Maraykan ha noqdo, Talyaani ha noqdo, kii intaa Turkiya ha noqdo, maaragtay dowlad kasta, Afrikaanka ha noqdo, wax alle wixii noo imaada qiimo ayaan ka sii jirnay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.